Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Dacawaaley. Dacawaaley weli waxaas ku hor fadhiya laba ciidan oo midi uu yahay ciidanka ammaanka ee deegaanka Soomaalida, halka kuwa kalena ay yihiin jabhado hubaysan oo kasoo horjeeda ciidamadani, rabana inay dagaal kusoo qaadaan. Magaalada Balligubadle waxay noqotay barta keli ahaa ee laga soo abaabulo dagaaladani iyo kooxaha hubaysan oo isku soo urursanaya. Xuduudka weli waxaa kasoo tallaabaya hub culus oo la rabo in gudaha deegaanka Soomaalida lasoo geliyo, ammaankana lagu khalkhalgeliyo. Waxaa magaalada Balligubadle gaadhay qaar ka mid ah ciidanka militariga, kuwaasoo la kulmay shacabka magaaladaasi Balligubadle. Waxaa sidoo kale ay la kulmeen kooxahani hubaysan, waxayna weydiiyeen ujeedkooda iyo sababta ay dagaaladani u abaabulayaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi qadaro. Soo dhowaada oo hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay deegaanadaasi Dacawaaley. Toddobaadyadii u dambeysay waxay ahayd dagaal ujoog oo halkaasi laba ciidan ayaa isku hor fadhiya. Welina wax dagaal ah ma dhicin, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu dib uga qarxo mar walba iyo saacad walba oo inagu soo aadan. Ciidanka deegaanka Soomaalida halkooda ayay difaac ka xidheen oo waxa ay ku sugan yihiin magaalada Dacawaaley ilaa Abukar Axmed eriyadaas ayay difaaca ka xidheen. Mana jirto wax daqaqana ama horsocda ay sameeyeen, waxaana lagu amray ilaa iyo xaaladda intay isbedelayso in goobahooda aysan ka soconin, dibna uga soo degin, halka kooxahani hubaysanna iyagana ay kasoo horjeedaan wax ka yar 9 kilomitir ama 8 kilomitir ay isku jiraan. Dhinacyadu way isku muuqdaan meelaha qaar sida xogaha aynu ku helayno. Magaalada Balligubadlena waxay noqotay meel laga abaabulo dagaalada lagu soo qaadi rabo ciidamadani deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi soo gaadhaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo maalin walba kooxa cusub oo markaasi halkaasi la keenayo si ay usii xoojiyaan kooxaha horey halkaasi usii joogay. Waxayna u badan tahay in jabhadahani cusub ee halkaasi isku soo urursanaya in iyagu dagaalka ay soo qaadi doonaan markani, sida saansaantu ay u muuqato ama iyagu mararka qaar ay warbaahinta ka sheegayaanba. Waxaa xuduudka kasoo tallaabaya si maalinla ah kooxo aad u tiro badan, kuwaas oo soo gaadhaya magaalada Laanqeyrta, isgoyska ilaa magaalada Balligubadle. Aaggaasi waxay noqotay aag saxmadeedu ay aad u kacsan tahay. Waxaa sidoo kale ka fogaaday dadka shacabkaa ama rayidkaa ee aaggaasi ku noolaa, iyada oo ay ku wargeliyeen jabhadahani in dagaal culus halkani uu ka dhici doono oo iyaga welina weerarkiisa ay qaadi doonaan. Waxaana dadku ay iskugu urursadeen dhankaasiya magaalada Balligubadle ilaa xuduudka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida halka ay iska qabtaan. Jabhadahani hubaysan ayaa waxaa dhaqaalo ku bixinaya siyaasiyiin hore sida madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaga la sheegay in jabhadani isaga uu ka dambeeyo, walow isaga uu laba mar soo gaadhay magaalada Balligubadle sida xogo hoose ay noo sheegeen. Madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirkiisii hore ee amniga gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa tiro ka laba mar soo gaadhay magaalada Balligubadle, iyagoo indha-indheynaya xaaladda halkaasi iyo jabhadahani sida ay isku urursanayaan. Waxaana jabhadani ujeedkeedu uu yahay in ay ka dagaalamaan dhulkan Hawd iyo Reserve Area la yidhaahdo, sidoo kalena ay ku gorgortamaan ama ay ka dhigaan kilal kale oo ka madax bannaan kilalka shanaad ama deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida horey waxay u sheegeen in dhulkan uu yahay dhul deegaanka Soomaalida, ammaankiisana ay xaqiijinayaan ciidamada deegaanka Soomaalida, cid kale oo wax laga weydiina aysan jirin. Weli qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida waxa ay ku taagan yihiin dhabbaha nabadda iyo in ay ka waantoobaan kooxahani hubaysan tallaabooyinka gurraacan ay ka qaadayaan qaybo ka mid ah deegaanadaasi Xarshin ee gobolka Faafan. Qaar ka mid ah madaxda Somaliland waxay aaminsan yihiin in arrintani ay kala xaajoodaan dowladda federaalka ee Itoobiya, kuwaasoo weli u furila hadallada iyo su-aalaha ka imaanaya dhanka maamulka Somaliland. Waxaa dhowr jeer madax ka mid ah madaxda Somaliland ay isku dayeen in ay Addis Ababa tagaan kalena xaajoodaan arrinta Dacawaaley mas-uuliyiinta heer federaal ee dowladda dhexe, kuwaasoo sidoo kale ku wargeliyey in arrintaasi iyagoo aysan qusaynin, balse mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay tahay in ay kala xaajoodaan arrimahana iyaga ay quseeyaan.
Hadalladaas ayaa niyadjab ku noqday madaxda Somaliland ee isku dayeysay in dowladda dhexe ay wada fadhi kala sameeyaan arrimahani, sidoo kalena dhulkaasi uu noqdo dhul ka madax bannaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, qaar ka mid ah ciidanka militariga ayaa gaadhay magaalada Balligubadle oo ah halka jabhadahani iyo kooxahani ay isku soo urursanayaan, sidoo kalena saldhigyada waaweyn ay ka samaysanayaan. Ciidanka militariga ayaa waxaa la inoo xaqiijiyey in ay kulan la yeesheen qaar ka mid ah dadka shacabka ee magaaladaasi Balligubadle. Waxaa dadka shacabka ay sheegeen in dhulkooda iyaga ay ku soo laaban doonaan haddii uu nabad noqdo, islamarkaana ciidamadani halkaas isku hor fadhiya la kala qaado. Balse see lagu kala qaadi karaa oo ciidamadani dhinacyadu ay u kala badbaadin karaan? Waxaa dadka shacabka ah ciidanka militariga ay u sheegeen in hadda aysan wax nabad ah u muuqanin, balse markii nabadda laga shaqeeyo, ciidamadana la kala qaado oo hal dhinac ay baashu u biyo shubato, in goobahoodii iyo baradoodii ay dib ugu soo laaban doonaan. Ciidanka militariga ayaa sidoo kale waxay kulan la yeesheen jabhadahani hubaysan iyo kooxahani aaggaasi Laanqeyrta isa soo buuxdhaafiyey, waxayna weydiiyeen su'aalo la xiriira waxyaabaha ay u hubaysan yihiin ama hubka ay u qaateen. Waxay u sheegeen in dadkoodii la xasuuqay, islamarkaana in ka badan 200 oo maati iyo dad birmageeda iskugu jirta halkaasi ay ku laayeen. Ciidanka militariga ayaa waxay ka dhageysteen su'aalo kokooban ay usoo jeediyeen kooxahani hubaysan iyo waxyaabihii ka dhacay deegaanadaasi Dacawaaley. Hase yeeshee ciidanka militariga waxa ay sheegeen in ay nabadda ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay la hadli doonaan ciidanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana wax xadgudub ahaa oo ay u geysan doonaan dad shacab ah aysan jiri doonin. Kooxahani hubaysan ayaa sida xogahaynu ku helayno waxa ay sheegeen in marnaba aysan iyagu nabad qaadan doonin inta meydadkoodii ay sii qoyan yihiin ama dhiiggii laga daadiyey qaybo ka mid a deegaanadaasi uu kasii qoyan yahay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in kooxahani ay iska diideen odayaashii dhaqanka ee war-saxaafadeedka ka soo saaray magaalada Awaare ee gobolkaasi Jarar, kuwaas oo ka soo saaray qodobo dhowr ah oo nabadda ku salaysan. Waxay odayaashaasi ku tilmaameen kuwa aan gebi ahaanba matelin, sidoo kalena xadgudub ku sameeyey shacabka reer Somaliland. Waxay ku tusinaysaa in kooxahani ujeedkoodu intaasi uu kasii dheer yahay, sidoo kalena aysan hadda waqti xaadirkani u diyaarsanayn wadahadal iyo in xal Waare laga gaadho deegaanadaasi Dacawaaley iyo aaggaasi Xarshin oo ah hadda halka colaad ujoogaha ama labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Waxayna u badan tahay in maalmaha nagu soo socda iyo waqti kastaba in iyagu ay noqon doonaan kuwa weerarka soo qaada, halka ciidanka deegaanka Soomaalidana ay si weyn uga feejigan yihiin, lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo waxyaabaha xuduudka kasoo tallaabaya iyo weliba shirqoollada ay la maagan yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida. Si kastaba ahaatee, lama fili karo waxyaabaha kasoo bixi karaa deegaanadaasi Dacawaaley, inkasta oo kooxahani xal kasta oo nabadeed ay diideen, laakiin hadda waxay u muuqataa in xaaladdu ay tahay barakama leh iyo in dagaal dhinacyadu ay isku diyaariyaan, inkastoo ciidanka deegaanka Soomaalida ee ammaanka deegaanadaasi xaqiijinaya ay hal ag difaac ka xirteen, sidoo kalena maalmihii u dambeysay aad loo sii badiyey oo lasii xoojiyey, ciidamo kalena halkaasi loogu geeyey. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi qadaro. Nabadgelyo.